Kulan wacan oo wanaagsan daawade. Dunida kubadda cagta waxaa soo maray ciyaartooy kala duwan, kuwaasoo intay miinada kubadda cagta ciyaarayeen kaga tegay magac iyo munaasab. Waxaan kula wadaagi doonaa lix xidig kuwaasoo intay kubadda cagta ciyaarayeen aan weli loo diiwaan gelin kaarka cas ee tooska ah. Lambarka lixaad haddaan ku bilaabo waa xidiga waddanka Faransiiska iyo naadiga cadcadka Real Madrid ee Karim Benzema. Benzema oo ah hogaamiyaha naadiga Real Madrid ee calaamada xushmada haatan u xiran ayaan weli loo diiwaan gelin in kaarka cas ee tooska oo kubadda cagta intuu ku guda jiray uu qaato inta la diiwaan geliyey. Waxa uu kasoo bilaabay ciyaarista kooxaha naadiga kubadda cagta ee Olympique Lyon ee ka ciyaartay horyaalka Liigaga Faransa. 2009 ayuu kusoo biiray naadiga Real Madrid, asagoo xulka Faransiiskana markaasi wax badan xidigani u saftay. 790 kulan, 14 jaallo oo qura ayaa xidiga loo diiwaan geliyey. Weli magaciisa laguma qorin kaarka cas ee tooska. Xidiga lambarka shanaad soo galay waa Ryan Giggs, xidiga waddanka Wales iyo sidoo kale naadiga Manchester United ee haatan isaga holeelay amaba ka duqoobay ciyaarista kubadda cagta. 24 sano uu ku xamaalinaya miinada kubadda cagta, weli looma taagin kaarka cas ee roosaha. Wuxuuna ka mid yahay jiilkii uu soo saaray Sir Alex Ferguson, halyeygii soo maray naadiga Manchester United. 1027 kulan oo u saftay xulkiisa iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta Man United, weli looma taagin kaar cas oo markaasi xidigan hadda kubadda cagta waa uu ka daqoobay. 50 jaalle ayuuna aruursaday inta uu halkaasi ama kubadda cagta ku guda jiray 24-ka sano. Lambarka afraad, Raul Gonzalez Blanco, xidiga waddanka Isbaanishka, waqti badan oo kubadda cagta xagga kooxahana ku qaatay naadiga Real Madrid, ayaa booska afraad ku jira xidigaha aan weli qaadan kubadda cagta intay ku guda jireen calaamadda cas ee roosaha tooska. 16 sano oo kubadda cagta ilmaha ka biilanayana, xidigan weli looma taagin kaarka cas, isagoo markaasi kubadda cagta kaga fadhiisay magac iyo mansab isagoo wata. 1044 kulan oo xidigan uu saftay, weli looma diiwaangelin kaarka cas ee roosaha tooska. 46 kaarka hurdiga ama jaalaha ayaa diiwaankiisa ku jirta inuu qaatay heer xul iyo heer kooxba. Lambarka saddexaadna, daaficii waddanka Jarmalka iyo naadiga Bavarianka Philipp Lahm ayaa soo galay 15 sano oo ku xamaalinayay kubadda cagta, weli isagoo weliba daafaca lama hayo meeluu ku qaatay inta la diiwaan geliyay kaarka cas ee roosaha. Wuxuuna ahaa saaxiib ama uu la saaxiib ahaa garsoorayaasha, maadaama 15 sanaan wax roosaha loo taagin, isagoo weliba ku darso daafaca dambe ka ciyaari jiray. Noloshiisa kooxeed wuxuu kusoo gabagabeeyey naadiga Bavarianka, sidoo kale Jarmalka ayuu ahaa haliyey soo maray oo calaamadda xushmadda usoo xirtay. 60 calaamadda hurdiga jaalaha ayaa xidigan loo diiwaan geliyey, isagoo iska dhowray ama fanaanadiisa ka ilaaliyey in garoonka si toosa looga saaro. Lambarka labaad waa Andres Iniesta Lujan, Isbaanishkii u suurtageliyey waddankiisa 2010 inuu lugtiisa ugu qaado mundiyaalkii dunida lagu qabtay waddanka Koonfur Afrika, ayaana ah mid kale oo xushmad badani u hayeen taageerayaasha, garsoorayaasha, macallimiinta kubadda cagta. Markii xidigaa la arkana wuxuu ahaa mid fadhiga lagaga istaago Andres Iniesta Lujan, asagoo Isbaanishka iyo sidoo kalena adiga Barcelona waqti badan ku qaatay. La Masia ayuuna ahaa mid ka soo baxa xerada ah ama midda ugu soo saarka badan kubadda cagta ayay qayb ka tahay xerada La Masia. Ilaa iyo hadda xidigan kubadda cagta waa uu sii ciyaaraa oo horyaalka Chinese Super League ayuu ka xamaashaa naadiga Vissel Kobe, isagoon weli loo diiwaangelin ama fanaanadiisa lagu qorin loo taago kaarka cas ee roosaha tooska. Lambarka koobaadna waxaa ku jira ku guulaystihii saddexda jeer jaa'isada Ballon d'Or, xidigii reer Faransa, naadiyaal badan oo Juventus ugu horeyso, Michel Platini, kaasoo haatan xubin sare ka ah xiriir kubadda cagta dunida ee FIFA. 83, 84 iyo 85 ayuuna ku guuleystay waa sanadahaase koobka ama kubadda dahabka ee Ballon d'Or-ka. Michel Platini lama hayo ama taariikhdu ma xusin halka uu roose toosa ku qaatay, wuxuuna gabagaba u yahay ma lambarka koowaad kaga jiraa lixda xidig ee aan kuu soo xulay maanta inaan wax kaaga sheego, kuwaas oon weli loo diiwaangelin in kaarka casiya tooska loo taaga garoonkana laga eriyo.
Waxaan ahay Daahir Diin, aniga ayaa kuu soo diyaariyey xubintan. Kooshin Yare ayaa dhanka farsamada iga hagay, halka Cilmi Taqina uu ku faryareystay kaamirada quruxda badan. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.